Allahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaanu ku eegi doonaa islamarkaana aan dul istaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta inta laga gaarayo kulamada ama kulanka xiisaha badan ee Manchester United iyo naadiga kubadda cagta Liverpool. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. In badan oo asxaabta kamid ayaa subscribe saaray, marka hoos tag, subscribe saar, sii share garee. Warar xiisa badan, falanqeymo, taariikho, umuuro biljubla ayaad ka heli doontaan haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Haddaba barteena Facebooka sidoo kale Dunida Ciyaaraha baa ku qoran, halkaa tag, waa waxyaabo badan ba iyaguna halkaa ku baahinaa. Aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ama Malaki waxay macsalaamaysay wiilkoodii Casemiro ahaa. Rasmi ahaan bay kala dhamanayaan kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo weliba wiilkan dhaymanka ee sanado soo jiidaya kooxdu. Dabcan wuxuu ahaa qeyb ka mid ah shaxdii aan qeybsamaynay Zinedine Zidane iyo sanadihii ka horreeyey, kasoo bilow Alcaashira koobkii ama La Decima ama koobkii 10aad ee kooxda kubadda cagta Real Madrid Champions League ilaa iyo maantadan la joogo. Wuxuu isagu ahaa shax kasta oo Madrid lafdhabar iyo qeyb aan sinaba uga qeybsamay. Marka la eego ninkan, shir ayaa loo sameeyey, isla markaana shirkiisa jaraa'idda macsalaameynta iyo weliba munaasabadii lagu sagootinayaba waxay ahayd mid dhadhan gaara lahayd, islamarkaana aada u cajiib ahayd. Ilmada ayaa soo dhaaftay, xitaa uu ceshan kari waayey kadib markii isagoo khudbadeynaya uu soo xusuustay waqtiyadii wacnaa iyo waayadii quruxda badnaa ee uu la qaatay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. 60 milyan ayuu ugu beeraya halkaasi. Haddaba dhowr kalmood buu isagu ka yidhi. Midda koowaad, wuxuu isagu sheegayaa wax badan inuu ka bartay akademiyadda kooxda kubadda cagta Real Madrid, sababtoo isagu markii uu imanayay waxaa laga keenay halkaa iyo Brazil, akademiyadda ayaa lagu daray, muddo yar uu la joogo kadibna waa lasoo dalacsiiyey. Markaasi waxa uu yihi wixii ugu fiicnaa markaasi waa mustaqbalka kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo akademiyadeedu. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan shaksiyaadkii igu caawiyey halkan iyo weliba tababarayaashii aan la soo shaqeeyey, saaxiibadeeda aanan kula guuleystay koobab kala duwan iyo qoyskaygii shaqo qurux badan markaas aanu wada qabanay. Wuxuu leeyahay qoyska muhiim bay yahay, mar walba oo aan dhibaatoodo garab istaag bay ii sameynayeen, mar walba oo aan shakiyo waxay ii ahaayeen, buu yidhi, tiir isla mar walba gadaal iga taagan oo isoo push gareynayo. Wax badan baan ka bartay, buu tilmaamayaa. Waana wuxuu yidhi hadda waxaan aadayaa naadi weyn, buu yidhi, sida naadiga Manchester United. Midda kood waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha kooxda kubadda cagta Real Madrid, Florentino Perez. Wuxuu sidoo kale soo hadal qaaday marka la ego hal arrin oo muhiima oo ah in lacag uusan u aaday naadiga kubadda cagta Manchester United ee arrin kale. Dadka dhahaya lacag buu u aadayaa ima garanayaan, buu yidhi, ma garanayaan Casemiro. Hadday garanayaan Casemiro maysan dhahaynba lacag buu u aadaya ama sidaas buu sameynaya ama tallaabadaas buu qaadaya. Sidaas daraaddeed lacag maaha, buu yidhi, way ka weyn tahay arrintu. Ima Perez wuxuu yidhi sababta naadiyada kale Madrid ee u dheertahay ama uga weyntahay waxay tahay qaabkay u sagootinayso naadiga kubadda cagta Real Madrid haleeyadeedu. Macnaha beriyaha annagaas uma fiicneen. Perez anaa kaa tufay boortiri kubad kaa tufay, maaragtay adiga dhanka hor odayaashii saa u bursanayseen waad arkayseen ba hadda, laakiin hadda ma dabagelayno. Waa sagootiyey ninkii ahaa Ramos, xataa inkastoo la bursaday isagu, yani raggii kale xoogaa ma xumayn, ninkaa aad baa loo sagootiyey. Marka Casemiro wuxuu yidhi waan xasuustaa kulankaagii ugu horreeyey markii 20 daqiiqaad ka ciyaartay Borussia Dortmund iyo weliba adigoo fura u ah koobkii La Decima, buu isagu yidhi. Isla markaana wuxuu yidhi 20 jir baad ahayd, 20 daqiiq baad ka ciyaartay kulankaas, xusuus baa igu leedaha, buu leeyahay. Haddaba nambarkee buu xiran doonaa baa la tilmaamayaa wiilkan. Nambarka 18aad ayaa lasii qishayaa, waa qish markaasi, waa rumoobi kara waana beenoobi karaa. Nambarka 18aad isaguna noqon doono nambarka uu ka xiran doono kooxda kubadda cagta ee Real, marka cafwan, kooxda Manchester United. Madrid malaki waa kasoo dhamaaday. Weliba xitaa taageerayaasha ayaa la ilmeeyey kuwa Madridista, weliba xitaa jawigii qolka shirka waxa uu ahaa mid aada dareen murugo leh marka xadigu ay ula qaybsanayeen kadib markii la arkay isagoo ilmeynaya, weliba xitaa ilmadu ay soo dhaaftay, dareen murugo leh uu ka muuqdo. Macnaha xusuusihii Madrid iyo sanadihii quruxda badnaa isagu la qaatay ma ahayn wax sahlan marka la eego. Marka nadiga kubadda cagta ee Manchester United wiilkaa wuu iman doonaa. Weliba xitaa waxaa la tilmaamayaa Cristiano isagu inuu ka dalbaday inuusan ka bixin kooxda kubadda cagta Manchester United. Wuxuu leeyahay anigii baa kuu soo socda, war dabaabadii dhammayd baa kuu socda, kaarihii wax burburinayay baa ku iman doonaa. Manchester Unitedna looma baqaye, naadi weyn baa imanaya, waa kala kicinaynaa meeshan, koox xoogan bay noqon doontaa, bal ha bixin odagii Cristiano. Marka United waa taa iyadu diyaar garowday, waxay samaysa horta waan arki doonaa, laakiin sida hadda waxay u socdaan Waxay noqon doontaa United qadkeeda dhexe mid kamida kuwa ugu fiican, sababtoo ah waxaan idhi Eriksen keenitaankiisa waa in lala keena laacib burburiyaa, waa muhiim. Sidaas daraadeed ninka joogitaankiisa qadka dhexe awood dheeraada buu siin doonaa. Haddii lasii hela laacib kale qad dhexe oo Milinkovic Savic iyo isagoo kale isla ciyaaraanna, United iska dhaaf City walaa Liverpool walaa tug kale walaa Arsenal, wax joojiyaan ba la arki dooninba. Chelsea korkooda bisha ay ku cabiyaan. Marka United is back baanu leenahay. Marka nadiga kubadda cagta Manchester United ayaan sii wadi doonaa iyo weliba shacdeeda. Waxaa lasii qishay kulan kooxda kubadda cagta ee markaa Liverpool caawa la ciyaari doonaan in Maguire kaydka la dhigi doono. Marka xogo hoose ayaa sidaas tilmaamaya oo hoose ilaa hadda markaa rasmi aan ahayn. Waxay leeyihiin ninkan kayd baa la dhigi karaya, waa laga yaabaaba kaydka in la dhigo isla markaan la yihahdo ma ciyaaraysa nagada. Warkaas waa rumoobi karaya, iyaduna waan arki doonaa. Xogtii ugu dambeysay sidaas bay tilmaamaysaa, laakiin waqtigii waayuhu waan u dayn doonaa. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Manchester United waxaa laga yaabaa xidigo kale inay iyagu markaa la keenaan. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa wiilkii ahaa Antony heshiiska shaksiga inay la gaareen. Xogtu waxay intaa ku dareysaa nadiga kubadda cagta United juhdi inay ku bixisay wiilkan iyagu inay ka dhaadhiciyaan, weliba xitaa aad bay qarka ugu saarayin baa leeyahay wiilka inay ku qanciyaan inuu markaasi sanadaha soo aadan heshiis waqti dheer saxiixo. Laakiin arrinta ugu muhiimsan waxay tahay kooxda kubadda cagta ee Manchester United laba arrin baad markaa dul taagan. Heshiiska Gakpo oo la ogyahay lafsaduusu isagu inay keeni doonaan, miyuu ku xirnaan doonaa wiilka Antony keenitaankiisa, mise Antony haddii la keeno isaguna waa la keeni doonaa? Waa arrin kaloo la isweydiinayo. Nadiga kubadda cagta United horteeda yaalla, waqtigii waayuhu ayaa inoo sheegi doona sida kelmadu macno u leedahay. Waayo Manchester United markaad aragtid waxaa lagu leeyahay wiilkaasi way ku dhawaanayaan Gakpo, 42 milyan bay ugeyn karayaan kooxda kubadda cagta PSV. Antonyna waxaa leeyahay wiilka aad bay markaas ugu dhawaanayaan lafsadooda heshiiska shaksiga inay la gaaraan. Marka labada dhinacba way isku dhex wadaan. Ajax weli way ku adkeysanaysaa, laakiin laacibkuu push gareynaya. Manchester United weliba xiriir bay leeyihiin, intan xiriir bay la wadaan oo Gakpo ah, halkan kalena xiriir bay wadaan oo ay doonayaan inay laacibkan la soo wareegaan. Imaa wararkii kale baan soo kookoobi doonaa, malaha Man United oo ku dheeraanay. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea macalinkeeda Thomas Tuchel digaandigaha baa laga dhigaya. Aabaha Pulisic waxa uu isagu post lasoo dhigay Instagramka kaasoo lagu weerarayo macalinka kooxda kubadda cagta Blues Chelsea Thomas Tuchel, isagu siiyey like ama uu isagu ijaab siiyey ama uu la cajabay, sababtoo ah ninkan waxa uu isagu sameynay wuxuu u arkaa waxaan wanaagsanayn, nin aan hanuunin lahayn ama xidigaha dhiirigelin karin, wax badan oo markaasi roox kale aan siin karin ayaa lagu tilmaamay Thomas Tuchel. Waa muhiim baa leeyahay ninkan wax badan isagu inuu iska bedelo. Geesta kale nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Chelsea waxaa leeyahay waa loo yaabi doonaa, group adag bay markaasi ka geli doontaa koobka UEFA Champions League. Darowgiisu 3 cisho baa ka dhiman, Khamiista la sameyn doonaaba isku adkiisuba. Ogsoonow Real Madrid, Chelsea iyo weliba Inter Milano iyo weliba naadiga kale Marseille ayay noqon doonaan shaxda adag, isla markaana qaabkaas bay iyagu wajihi doonaan. Maxaa yeelay groupkaas ay geli doonaan Real Madrid, Inter Milano iyo weliba Chelsea, Marseille, yaa soo baxaya marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Vissel Kobe wadankaasi Japan ayaa dharbaaxa la kulantay kadib markii heerka labaad ee u noqotay. Odaygii Cristiano ahaa ayaa leeyahay, macnaha wiilkii Barcelona markaasi de muddo, macnaha odaygii Iniesta cafwan, oo kooxda kubadda cagta ee Barcelona muddo joogay ayaa leeyahay heerka labaad bay unoqonayaan, relegate bay noqonayaan, heerka kale bay unoqonayaan. Macnaha waxay u laaban doonaan wareega, waayo heerka koowaad ee Serie A da Serie B kale baa marka Serie B buu noqon doonaa bale isagoo 30 iyo si jira. Marka shakiga baa laga baqaya. Arsenalna waxay push garaynaysaa inay soo qaadato wiilka Pedro Neto. Wiilka Pedro Neto waa mid kamid xidigaha top classka marka aada loo raadinayo, isla markaana top transfer target ayuu isagu noqon doonaa baa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Gunners. Arsenal hadday soo qaataan, weliba xitaa Nicolas Pepe waa ka bixi doonaa, kooxdu waa ka tagaya. Marka Pedro Neto bay doonayaan iyagu safkooda inay keenaan. Arsenal waa daraaseynaysa xidiga sida kelmadu macno u leedahay. Pedro Neto iyo waa badan yihin ilmo badan oo balaayaha meesha jooga. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona waxay push garaynaysaa inay la soo wareegto wiilkii kooxda kubadda cagta ee Celta Vigo, wiilkii Real Madrid wereeriyey soo garabka ka ciyaarayay madarkin canug dambeed bidixo balaaya wiilka isaguna Alonso. Hadday ku fashilmaan lafsadoodu, Javi Galan bay push gareynayaan. Javi Galan waa taqaanaan, as waxay tilmaamaysaa Javi Galan baa suuragala markaas iyagu in ay push gareey iyaguna ay soo qaataan. Waxaa suuragala markaasi haddii nadiga kubadda cagta ee markaas Celta Vigo ijibiso xoogaa, Javi Galan iyagu inay keensan doonaan, waan arki doonaa markaasi. Ima ninkii ahaa Dani Alves waxaa leeyahay ninkii waaba markaa lagu fooriyo, lagu buuqayo, weliba xitaa wuu qaadan kari waayo sida loola dhaqmayo waxa ay sameynayaan marka la eego kooxda uu isagu u ciyaarayay ee Pumas.
Kooxda UNAM Pumas la yihahdo ayuu ka tirsan yahay. Waa mid kamid a kooxaha macquulka marka la eego ee heerka iyagu dhexdhexaadka kaga jiray horyaalka Mexico. Laakiin ninkan odagu waxa le waa lagu buugaray, weliba aad baa loogu fooriyey odagu, isagoo ninka ugu koobabka badana ay waxaas ku dhacayaan. Nadiga kubadda cagta ee Valencia ayaa Barcelona ku garaaci karaysa Cavani. Maalmihii lasoo dhaafay Barcelona baa la xiriirinayay wiilkii Cavani ah, warbixinada qaar ayaana qorayay wariyaasha Catalonia qaarkood. Laakiin hadda waxaa leeyahay wiilkan wuxuu isagu aadi doonaa nadiga kubadda cagta ee Valencia. Weliba xitaa waxaa leeyahay ninkan todobaadiyadii ugu dambeeyey, gaaraan 2 cisho kahor, wuxuu lahaa ilaa hadda xilciyaareedka dambe meeshaan ka ciyaarayo anigu ma garanayo. Marka waan arki doonaa. Warkii ugu dambeeyey aan ku jirnaa, isla markaan ka hadlaynaa nadiga kubadda cagta ee Barcelona, waxaa leeyahay 17 milyan bay u baahan tahay si ay u register garayso wiilka Jules Kounde si uu ciyaaro kulanka soo aadan. Waxaa bixi doona Depay, waxaa bixi doona ninkii Aubameyang ahaa, Umtiti, Dest, Braithwaite. Suuqa inta aan la xirina xidigaha bay diri doonaan. Waxaa leeyahay wiilkii Kounde ahaa muhiim buu u yahay isagu inuu ciyaaro kulanka. Waxay ahayd inuu ciyaaro, laakiin maysa dhicin oo waxaa keenay marka saddex difaac isagu inuu aado. Lakiin haddii isagu joogo, Araujo isagaa lagu daynaya ama Araujo kaba keydka baa la dhigaya, Christensen iyo isaga. Pique line up ma laha isagu, waad ogtihiin. Jose Mourinho ayaa markaasi isagu si weyn uga carooday wararka sheegaya in ninka markaasi Georginio Wijnaldum isagu dhaawacmay, iyo weliba xitaa qaabkii uu isagu u dhaawacmay, iyo weliba wararka kala duwan ee markaasi tilmaamaya in wiilkii ahaa Felix, wiilka Felix Afena-Gyan wiilka la yihahdo, waa wiilkii kabaha usoo gadi jiray, qisadaad ogtihiin, in wax laga sheego aad buu uga caroonaya. Waar wuxuu yihi wararka banaanka laga wada hana laka daayo. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa leeyahay waxay markaasi ku fakaraysaa iyadu inay soo qaadato wiilkii markaasi ahaa Aubameyang, kaasoo saacadaha soo aada laga yaabo safkooda inay keenaan. Weliba xogta waxay tilmaamaysaa Morata xitaa lafsada Man United baa la xiriirinaya. Marka wiilka iyaguna malaha Morata bay ku bedelaan, horey ugu fashilmeen Morata. Laga yaabay Thomas Tuchel isagu inuu malaha Moratada iska soo qaado, laakiin ninkii markaasi ahaa Laporta iyo weliba markaa Todd Boehly kumaysan heshiinin qiimaha marka lagu wiilka Pierre Emerick Aubameyang. Waan arki doonaa xaaladda Memphis Depay, weliba halkeedii bay taagan tahay. Barcelona isagu way heshiiyeen laba, waxay ku heshiiyeen 2 cisho ka hor in heshiiskiisa la terminate gareeyo oo la burburiyo, laakiin hal mid buu ku ogolaan doonaa haddana. Juventus baa markii hore u ballan qaaday mushaar weyn, wayna doonaysaa. Hadda mushaarkii Juventus markii hore ay ballan qaaday ayay ka booday markaasi. Waa waxaa keenay markaas yirahdo waa terminate garanaya, laakiin aniga meel aan Juventus ahayn mushaarkeeda haddii siinayso waa ogolahay. Naadi weyn mushaar weyn ayuu isagu doonayaa. Haddii kale wuxuu yidhahda kursiga keedka waa iska fadhinayaa, waa iska joogayaa markaasi, joog meeshaada bay leedahay marka Barcelona. Gesta kale, naadiga kubadda cagta ee Valencia waxaa leeyahay heshiis bay la gaar Tottenham, Bryan Gil bay soo qaadanaysa. Xogtii ugu dambeysana waxay tilmaamaysaa ka amahaan buu noqon doona ilaa sanadka 2023-ka, laakiin ma jirto qodob dhigaya wiilka inay iibsan karayaan ama lacagta iyagu inta ay ku iibsan karayaan, qodob sidaas kuma jiro. Gesta kale haddaan usoo noqono Antony, waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta United weli waa la xiriiraya kooxda kubadda cagta Ajaxna juhdi bay ku jirtaa sidii wiilkan ay u qancin lahayd inuu sii joogo. Waxay leeyahay Champions League anaga ku hayna, maxay tahay Europa League iyo waxaa ku geenaya. Marka weli anigu waa baxaya, meel kale ma doonayo ilaa United mooyaane. Waan arki doonaa. Sii share garay, waxaa noo ballan ciyaarta Man United iyo weliba Liverpool. Salaam.